Sanadku wuxuu ahaa 1986-dii. Kacaankii Oktoobar oo wakhtiga ay mucaaradka ku hayeen oo lala dagaal imid siyaasadeedba ayaa waxa uu dareemay in Islaamiyiintu ay si muuqato oo xawli ah u xoogaysanayaan, islamarkaana abaabul ugu jiraan sida ay u kasban lahaayeen bulshada inteeda badan. Intaasi kadib waxa uu kacaankii qaaday tallaabo adag oo u yara eg ama u yara dhoweyd qorshihii 1975-tii kolkii la sameeyey xeerkii qoyska, islamarkaana lagu toogtay 10 wadaad. Waxaa la qabqabtay oo si baahsan loo xirxiray culumaa'udiin iyo hogaamiyaal ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad Al-Islaam iyo islaamiyiin kaleba. Xabsiga ayaa la dhigay in badan, kuwo kalena dalka ayay ka baxsadeen. Haddaba xubnihii baxsada waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii Al-Itixaad ee xilligaasi, Sheekh Cali Warsame, oo iminka ku nool Burco. Sheekh Cali gurigii uu ka deganaa Burco ayaa waxaa u dhacay ciidankii dowladda kacaanka, iyaga oo doonayay inay isaga xabsiga u taxaabaan. Laakiin ma dhicin oo Sheekh Cali Warsame wuxuu xilligaa joogay Hargeysa, loona sheegay wixii dhacay, isaga oo markiiba go'aan ku gaaray inuu dalka isaga baxsado. Haddaba waxaan xiriir qadka taleefanka kula sameynay Sheekh Cali Warsame oo inoo sharaxaya wixii dhacay.
Adugu raggaa dee ragga markii way waayeen. Aniga gurigay anigoo Hargeysa qabtay bay habeenkii usoo dhaceen. Doorashiinka waktigay ku talagale yay habeenkii gurigay usoo dhaceen. Anigu Hargeysa sudhexi qabto daan waxba ogeyn. Dabeedna haadkii bay kaxaysteen oo iyo ninkii xagguu maray. Adigu raggii maaragtay markii dambe uun 10 nin oo aan anigu ku jiro oo waxna ay joogeen, waxna ay dee joogeen oo qabqabteen, habeenkaa qabqabteen iyagoo ay heleen, waxna ka baxsadeen oo aniguna aan ku jiro, dil baa lagu xukumay.
Sanadkii 1987-kii ayaa la hor keenay maxkamadda badbaadada dalka rag wadaadda ahaa oo ku jiray xabsiyada dalka, waxaana qayb ka mid ahaa raggaasi lagu xukumay dil, qaar kalena waxaa lagu xukumay muddo 20 sano ku dhow, iyadoo loo cuskanayay ka hor imaanshiyaha shuruucda Soomaaliya ka jirtay oo uu dejiyey kacaankii Oktoobar. Haddaba Sheekh Cali kolkii uu dalka ka baxsaday waxa uu gaaray dalka Jabuuti, isaga oo si dhuumaalaysi ah kaga baxsaday xadka Soomaaliya iyo Jabuuti. Muddo yar kadibna wuxuu safaaraddii Sacuudiga ee Jabuuti ku tiil ka codsaday dalkugalka boqortooyada Sacuudiga. Maalmo dhowr ah kadibna waxaa u soo baxday fiisihii uu ku tegi lahaa dalkaasi. Wuxuu markiiba dalkaasi Jabuuti ka raacay diyaarad, isaga oo ka baxsanayay sirdoonkii dowladdii kacaanka. Muddo yar kadib markii uu ku sugnaa Sacuudiga ayuu wuxuu u sii gudbay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abudabi. Markii uu halkaasi gaarayna ayaa loo sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku xukuntay dil toogasho ah isaga iyo rag kale. Sheekh Cali Warsame iyo rag kaloo culimo ahaa ayaa waxay markiiba u dhaqaaqeen sidii dowladda kacaanka loogu hor istaagi lahaa ama loogu badbaadin lahaa ragga dilka ay ku xukuntay. Waxayna u tageen nin dowladdii Sacuudiga u qaabilsanaa arrimaha dacwada ama diinta oo xilligaasi joogay Isutagga Imaaraadka Carabta, ninkaasi oo Sheekh Cali Warsame inoogu sheegay magaciisa Sheekh Muslix.
Waxaan idhi waxaasaa dhacday, arrintaasaa dhacday in ragga intaasoo nina dil lagu xukumay. Waxayaanu ninkaa u sheegnay, isaguna wuxuu u sheegay sheekh dhintay oo Allah u naxariistay, Sheekh Ibn Baas la odhan jiray ayuu markiiba u sheegay. Isagiina wuxuu u sheegay ninkii odaygii Cabdalla, Malik Cabdalla, oo markaa weliyo caadiga ahaa.
Sheekh Cali Warsame iyo raggii la socday waxay Sheekh Muslix ka codsadeen in dowladda Sacuudiga ay cadaadis ku saarto Siyaad Barre, bal inuu raggaasi cafis u fidiyo ama ugu yaraan uu dilka toogashada ka dhaafo. Waxay sidaasi oo kale Sheekh Muslix u sheegeen ragga uu Maxamed Siyaad Barre toogashada ku xukumay inay ku jiraan rag daaciye ah oo laga diray Sacuudiga si ay diinta u gaarsiiyaan Soomaaliya. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey Sheekh Muslix wuxuu la xiriiray muftigii weynaa ee dalkaasi Sacuudiga, Sheekh Cabdulcasiis bin Baas, isagoo u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu toogan doono rag culimo ah maalmaha soo socda. Welibana Sheekh Muslix wuxuu Bin Baas u raaciyey in raggaasi qaar uu garanayo isaga Bin Baas ahaan. Talo faraha ayay ka baxday Bin Baas, isagiina halkii ayuu ku ooyey oo xaaladdii waa ay sii adkaatay. Saacaddu waxay ahayd 2:30 xilliga Sacuudiga. Bin Baas ayaa isagiina wuxuu taleefon u sii diray dhaxal sugihii Sacuudiga Cabdalla bin Cabdilcasiis oo kolkii dambe boqor ka noqday dalkaasi. Boqor Cabdalla ayaa taleefankii loo geeyey, isaga oo la yaaban waxaa xilligan Bin Baas wada ayuu wuxuu weydiiyey, Sheekh, maxaa dhacay oo aad caawa xilligan ii soo wacday?
Bin Baas wuxuu Cabdalla u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu doonayo inuu toogto rag culamo ah oo dalkaasi Sacuudiga arday ka ahaa, welibana qaar ka mid ah raggaasi uu isaga u diray Soomaaliya si ay diinta u gaarsiiyaan. Boqor Cabdalla ayaa Bin Baas u sheegay, waa sida la yidhi Maxamed Siyaad waa uu khasaarayaa haddii uu raggaasi toogto. Wuxuuna durbaba Boqor Cabdalla la soo xiriiray madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo ka codsaday Maxamed Siyaad inuu saamaxo ragga uu doonayo inuu toogto. Laakiin Maxamed Siyaad oo uu isku dayey in Boqor Cabdalla uu isaga dhigo qof aan waxba kala socon ragga xabsiyada ka buuxa. Haddaba si aan arrintaasi wax badan ugu ogaado ayaan waxaa la xiriiray mid ka mid ahaa raggii dilka ku xukunnaa, waa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo iminka ku sugan Muqdisho, wuxuuna yidhi:
Rag aan saaxiibana oo dibadaha joogay yaa waxay u tageen sheekhii muftigii Sacuudiga Ibnu Baas. Ibnu Baasna weliyulcahdigii Sacuudiga Cabdalla oo kolkaa weliyulcahdi ah, melig wuxuu ahaa Fahd. Cabdallay u tageen. Cabdalla marka wuxuu la soo hadlay Maxamed Siyaad.
Intaanan sheekada u sii dhaadhicin, waxaa jirta xog kale oo aan ka helay baraha bulshada, middaasi oo sheegaysa in afar nin oo Soomaali ah ay u tageen sheekh lagu magacaabi jiray Sheekh Falaax bin Ismaaciil Almudakar, una dhashay dalkaasi Kuweyt, iyagoo u sheegay sheekhaasi in Maxamed Siyaad uu toogan doono maalinta berita ah rag saaxiibadood ah. Sheekhii iyo afartii nin ee Soomaaliyeed waxay kolkii dambe u tageen iyaga oo murugaysan sheekh kaloo lagu magacaabi jiray Sheekh Abuubakar Aljazaa'iri, waxayna u sheegeen dhibaatada jirta. Haddaba labada sheeko oo isku dhow waxay ku soo biyo shubanaysaa in Bin Baas lala hadlay, isagiina uu taleefanka ka sii wacay dhaxal sugihii dalkaasi, Boqor Cabdallana uu la soo xidhiiray Siyaad Barre. Haddaan u soo laabanno wadahadalladii u socday Siyaad Barre iyo dhaxal sugihii Sacuudiga, Siyaad Barre wuxuu Cabdalla u sheegay inuusan warba ka hayn wadaadada la tooganayo, wuxuuna Cabdalla u sheegay bal inuu berita ku soo warceliyo si uu arrintaasi u soo baaro. Waa kan Sheekh Nuur Baaruud mar kale ha inoogu sheekeeyo.
Maxamed Siyaad wuxuu yidhi maba maqal. War waad maqashee, waxa waa sidee buu yidhi. Bal waa raadin, habeen dambe igu soo celi buu yidhi. Habeenka dambe wuxuu yidhi waxaa weeye niman xunxun oo shiico oo Iiraan ay soo dirtay. Marka wuxuu yidhi waaba raggii jaamacadaha ka baxaaba ka buuxee, Iiraan ma soo dirina, niman yahow nimanka faraha ka qaata.
Maxamed Siyaad iyo dhaxal sugihii Sacuudiga Cabdalla waxay ku heshiiyeen in la saamaxo raggaasi, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in Maxamed Siyaad loo ballanqaaday lacag kaash ah. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad dhowaanahaasi ayaa lagu soo dabiibay dalkaasi Sacuudiga kolkii uu shil gaari ku galay agagaarka Lafoole. Haddaba xubnihii dilka wakhtigaasi lagu xukumay laakiin ka badbaaday waxaa ka mid ahaa Daktar Cabdicasiis Faarax, waxaa la sheegay inuu geeriyooday, Sheekh Cali Warsame oo baxsad ahaa, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Aweys Maxamed Ibraahim, Sheekh Xaashi Colhaye, Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Cusmaan Siidi, Yuusuf Cabdi iyo Shaafici Axmed. Bishii May 1987kii ayay xukuumadda jebisay xukunkii dilka ahaa. Si shuruud la'aan ah ayaa lagu sii daayey dhammaan raggii dilka ku xukunnaa. Waxaa kaloo dalka dib ugu soo noqday xubnihii islaamiyiinta ahaa ee dibadda u baxsaday, iyagoo markiiba bilaabay inay dib u soo cusboonaysiiyaan hoggaankii Al-Itixaad. Waxaa hoggaanka cusbaa mar kale madax looga dhigay Sheekh Cali Warsame, iyadoo ku-xigeenka loo doortay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaana la sheegaa inay kulankooda ku go'aansadeen inay ku dhagaan jihaadka si ay u fuliyaan ujeedkii ururkii Al-Itixaad. Haddaba wakhtiyadaasi wixii ka dambaysay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku tillaabsatay inay iska hor keento raggii dhallinyarada u badnaa ee jaamacadaha Sacuudiga ka soo aflaxay iyo culammaa'udiinkii dariiqooyinka, waxayna u kala baxeen Gardheere iyo Tusbaxdheere. Wadaadadii jaamacadaha Sacuudiga ka soo baxay ee dalka dib ugu soo laabtay waxaa lagu suntay bidco ummadda u horseedaysa baadinimo, kuwaasi oo afkaartooda lid ay ku tahay asluubta Islaamka iyo ixtiraamka ooliyada oo gobollada qaar si daran loogu karaameeyo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay gacansaar xooggan la yeelatay wadaadadii dariiqooyinka suufiyada, waxayna dowladda u igmatay wadaadadaasi in ay dadka ku booriyaan islamarkaana ay xakameeyaan afkaarta kooxdaasi loo bixiyey gardheerayaasha.
Markaasi kadib waxaa iska hor yimid labadii garab ee loo kala bixiyey Tusbax Dheere iyo Gardheere. Waxaa ka dhex dilaacay loolan xagga awoodda ah iyo in bulshada caamada u badan la kala jiito. Hase ahaatee, Salafiyiinta Sacuudiga ka timid waxay ku guulaysteen inay hantaan dhallinyarada aqoonta leh ee dhigta dugsiyada sare iyo jaamacadda ummadda. Waxaana dhici jirta mararka qaar inuu dagaal xoogan ku dhex mari jiray magaalooyinka waaweyn, is-ulayn, iscaayid iyo ishandadiid oo qolaba qolada kale ay fikirkeeda ku sheegto wax bidca ah.